28-ka bisha May waxaa dunida si weyn looga xusaa Maalinta Nafaqada Adduunka. Sidaasoo ay tahay, waxaa markii ugu horeysay dhulka Soomaalida si weyn looga xusay magaalada Boorama, waxaana soo qabanqaabiyey jaamacadda Horn International University ee magaalada Boorama. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Horn, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadalka furay gudoomiyaha jaamacadda Horn, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana hadalka uga dambeeyey hormuudka kuliyadda nafaqada, Mudane Maxamed Faarax Kibaar.
Waa isku beegaynaa yoomkan loo asteeyey ee loogu talagalay in wacyigelinta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo wixii qorsho ahba adduunyada ugu talagashay, inagoo kaga faa'iidaysanayna. Inkastoo National Day loo baahnaa nutritionka, programyo badan baa jiro, Kibaar iyoba kolley faahfaahin doona, oo Scale Up Nutritionku uu ka mid yahay program guud oo waddanka oo dhana oo jaamacadu xataa qayb ka yihiin. Haddana maanta waxaynu ugu talagalnay bal hadda inaynu wax yar ka iftiimino, innagoo maalintaas ku beegayna halkaynu marano, statuskeenna iyo waxaynu markaa inagaga beeg. Su-aasha markaa waxa weeye: ma naqaanaa cunto dheeli tiran oo jirkeennu u baahan yahay? Ma naqaanaa? Ma naqaanaa cuntada ina siisa tamarta ama shidaalka? Dadkeennu ma yaqaanaa? Taybulada iyo madbakyadeenna iyo hoteeladeennu qof kasta cuntada ku habboon ee nafaqada leh ee wax u taraysa ma la yaqaanaa? Aqoontii waxaan u baahnaa intay bartaa ka dhaqaaqdo ay problemkeena iyo mashaakilkeena iyo bulshadeena wax ka xaliso. Intaasaan u baahannahay, waana taata ugu muhiimsan. Waan soo dhaweynaya qaybta kala duwan anoo intaa kusoo koobaya. Marka kulley khubarada idin faahfaahin doonta. Assalaamu calaykum.
Sababta maalinta loo xusayaa hal objective. Marka different objectives baa jira, ujeedooyin waaweyn iyo ujeedooyin yaroo kasii farcama, laakiin ujeedada weyn, overall objective, ujeedada maalinta loo aasaasay maxay ahayd? Ujeedada maalinta loo aasaasay waxay ahayd marka nutritional care-ka. Nutritional carinku waa saddex. Xanaanaynta cuntada in kor loo qaado. Xanaanaynta cuntada in kor loo qaado waa saddex. Kow, horta prevention of malnutrition, qof waa in nafaqa darre laga hortagaa. Kow, waa ina maintenancekiisa, caafimaadkiisa la ilaaliyo, waa qodobka labaad, iyo recovery from the illness, qof xanuunsanayo cunto lagu daweeyo. Adduunyada third worldka unbaa xanuunada lagu daweeyaa dawo ee adduunyada iminka developed countrieska waxaa lagu daweeyaa waxa la yidhahdo dietiska lagu daweeyaa. Clinical nutritionist baa jira oo hosbitaaladii dhakhtarada fadhiisto, counseling sameeyo. Sida dhakhtarkaan ugu tigidh ugu goosano iyo nutritionistka loogu goostaa tigidh. Insha Allah sanawaadka soo socda innagu haddaan jaamacadda Horn nahay, jaamacaddii ugu horreysay kuliyadda cuntadii nafaqada gobolka Awdal ka aasaastay baan nahay. Somalilandna jaamacaddii labaad baan oo jaamacadda Hargeysun bay nagu horreysay. Qofka ugu horreeya as a doctor nutritionist u shaqeeya tigidh loo goosta inagu noqon doonaa. Taasina waa taan rajaynayna hadduu Ilaa idhaahdo.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin, macalimiin, waxaana ay goobta ka sheegeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan u malaynaya malaha markii koowaad ee aan arkaba, yacni World Nutrition Day. Caalamka idaacadaha waynu ka dhegaysanaa, dee meelo badan baynu ka maqalnaa, laakiin innaga markaan idhahdo bal horta Awdal ahaan, waxaan u malaynaya waa maalintii koowaad ee aan arko cid xusaysa oo u taagan, maalin loogu talagalay in lagu xusuusto inay jirto dhib la yidhaahdo malnutrition ama nafaqadar inay jirto. Waa maalin lagu xuso caalamka. Horta jaamicadda Horn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xusuusta fiican ee ay sameeyeen.
Balanced dietkaasi waxa weeye waxay ka kooban tahay waa cunto dheelitiran. Balanced diet waxaa loo yaqaanaa cunto ka kooban dhammaan nutrientska jirka bini'aadamku u baahan yahay. Taasaa loo yaqaanaa balanced diet. Marka waxaa ku jira halkan waxaa loo yaqaana xaaxaakii baa ku jirta, liin macaantii, baydaraafkii, barandhii bay ku jiraan. Marka mid kastaaba jirka wuxuu ka kooban yahay, qaar carbohydrates baa loo yaqaanaa, qaar waxaa loo yaqaanaa vitamins and minerals baa laga helaa. Laakiin xagga waxaa kusoo diyaarsan oo ay kusoo diyaariyeen ardayda nutritionka, waxay kusoo diyaariyeen waxa loo yaqaano balanced diet, cunto ka kooban dhammaan nutrientskii jirka bini'aadamka u baahnaa.
Taladoodu waxay tahay, haddaad doonaysaan inaynu nafaqa helno, haddaad doonaysaan inay carruurtu inoo korto, annagu intaan ku sii soconna waa gorowgii lanagu ababiyey idiga, laakiin bariis baa lanagu ababiyo, 30-ka gaadhi maysaan. Waa maalin weyn. Aqoontaynu baranana hadday noqon weydo waxaynu ku tadbiiqino gurigeenna, faa'iido yeelanayso.
Tii goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan jecelahay kolley maalintani waa maalin qiimo badan, waa maalin aynu waxa weeye jaamacadda Hornna inay xusuusiso guud ahaan gobolka iyo qarankaba aynu ugu mahadnaqayno. Waa maalin aan leenahay jaamacadda dare waxaan dareen inagala nahay.
In maalintan la xuso oo la weyneeyo si, maxaan ku dhahday, nutritionka, maxaan ku dhahay, guud ahaan waddankeenu kor loogu qaado.
Nahay hay'adda Camuud Foundation, jaamacadda Horn waxaan wada leenahay wada shaqayn ballaadhan oo weliba aada u dhow. Waana ku hambalyaynaya horumarka ballaadhan ay gaadheen iyo dadaalka ay ugu jiraan inay waxa weeyaan soo saaraan arday fara badan oo leh aqoon kala duwan. Kolley maanta waxaan halkan u joognaa inaynu xusno maalinta nafaqada adduunka ama nutritionka. Waxaa jira maalmo badan oo la xuso, laakiin maalmaha waxaa ugu qiimo badan maalintan.
It's not our first time in order to prepare national and international programs that are related to health. The university will continue in order to promote, recognize, and celebrate national as well as international days. Today we are on the second International Day, that is nutrition, and our university is preparing human nutrition students and graduate around 6 months.
Xusayno maalinta nutritionka adduunka, cuntada iyo nafaqada. Waxaa farxad aad ii ah inaan maanta dib ugu soo noqday jaamacadaydii. Waxaan ka mid ahaa ardadii jaamacadda ka baxday 2020-kii, gaar ahaan kuliyadda cuntada iyo nafaqada. Waxaan u mahad celinayaa ardadii soo qaban qaabisay xafladda tan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa deanka kuliyadda, Maxamed Faarax Kibaar, oo runtii ahaa macalinkii maanta isoo gaarsiiyey heerkan aan taaganahay. Horta kuma khasaarin kuliyaddii aan bartay. Maanta waan ku shaqeeyaa magaalada Boosaaso, meel 120 kilomitir u jidha baan kaga shaqeeya.
Xusitaan noocan oo kale ah oo laga xusay amba aan idhaahdo geyga Soomaalida intan Soomaaliya iyo Somaliland, sidaas laajigeed waxaanu ku faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno, aanu u facilitate garayno xafladda noocan oo kale ah, ka arday ahaan iyo ka student council ahaan. Facultygan waa facultyga qure yani lagaga maarmi karo drug pharmacology-ga haddii aad si fiican awoodda.
Ugu dambeynna waxaa munaasabada soo afmeertay gudoomiyaha boardka jaamacadda Horn International University, Marwe Baajo Cumar Maxamed, waxaana isdul taagtay xuska maalintani.
Program fiican baa caawa inoo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa uun in halkaa aynu kasii wadi doono, inay noqon doonin maanta taa aynu qabanay, oo aynu rajaynayno xilli kastaba May 28 inaynu qaban doono maalinta nafaqada adduunka. Sidaa maanta aan u bilownay bay u socon doontaa. Waxaan aaminsanahay qolada nutritionka baranaysaa inuu yihiin backbone of the health. Marka la leeyahay lafdhabarta caafimaadka weeyaan, waayo cid kasta u baahan, ilmihii dhalinaya u baahan, ilaa markuu dhashay ilaa markuu dhimanayo qof nutrition u baahan yahay, nutritional consultant buu u baahan yahay. Marka muhiimka ugu weyn wuxuu yihiin in maalintaa la weyneeyo, dhammaanteenna aan weyneyno. Aad baa idinka mahad celinaya ardayda timekooda iyo ardaydan soo diyaarisay programkan quruxda badan leh.